Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer ku tegey mashaariicda horumarineed ee laga maalgeliyey JPLG-ga. Kormeerkaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee Burco, taasi oo lagu soo bandhigayay mashaariicdaasi kala duwan ee laga hirgeliyey JPLG-ga.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysa?
Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mashaariicdan kala duwan ee degmada ka socda ee laga maalgeliyey JPLG-ga.
Mudane madaxweyne, markii aanu xilka la wareegnay ee sanad iyo bar ka hor, Juun 27-keedii sanadkii 21-ka, waxaanu si anba qaadnay hanaankii maamul daadejinta mashruuca, annaga oo ka bilownay waxyaabihii aanu markaa gacanta ku haynay ahaa shaqaale hoosaadka. 2008-dii mashruucii ka bilaabmay qarankeena ee loogu talagalay maamul daadejinta dowladaha hoose iyo inay hantaan adeega asaasiga ee ay u hayaan dowladaha hoose bulshada, kaasoo ay iska kaashanayeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo dhankiisa ka hadlay madasha ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhoweeyey gobolka, waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay mashruucani. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ka hadashay madasha ayaa tilmaamtay in mashruucani yahay mid guulaystay.
Waxaan leeyahay shaqada wanaagsan ay qabteen horta labadii aanu soo marray iyo maanta tan aan u nimiba, runtii Ilaahay baa mahadle, way ku mahadsan yihiin, shaqo waafi ay muujiyeen. Barnaamijkan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ah maamul daadejinta ee hirgalay ee Somaliland sida fiican uga hirgalay, si wacan oo qurux badanna u socda, waxaan anagu leenahay ka wasaarad ahaan waa soo dhawaynaynaa.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aad maanta weyn oo ah inay joogno Burco maanta bishii tahay 22-kii bishii 12aad oo maalin khamiisa oon ku jirno, ku guda jirno kormeerkii mashruuca JPLG-ga. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan maalintii labaad ku guda jirno socdaalkaygii aan ugu kuurgalaynay xaaladda ku sugan yahay dadweynaha degmooyinka ka socda mashruucaas wadaagayaasha.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, Burco.